Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid qaabka loo maray soo xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo magaalada Jineefa kaga qaybgalaya shir muhiim ah oo Qaramada Midoobay ay qabanayso. Maamul goboleedka Puntland oo ka hor yimid shirkiga iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalal Afrikaan ah oo si adag u cambaareeyay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo hubeynaysa mid ka mid ah beelaha dego marinka Gaza.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxaysa, xadna ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimideen amaba ay ka hor imaadeen qaabka loo soo xulay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa si kulul waxay uga soo horjeesteen hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday soo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Madashan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay baalmartay habraaca dastuurka iyo sharciga, gaar ahaan qodobka 41aad, qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo sharciga dalka u yaallo, islamarkaana la ansixiyey 2016kii. War-saxaafadeed ay soo saareen madashan ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xubnaha guddigan ay ahayd in lagu saleeyo hanaan hufan, daahfuran, kana madax bannaan faragelin siyaasadeed, balse hadda ay u muuqato in guddiga loo adeegsanayo dana gaar ah. Waxay sidoo kale ay Xuseen in Villa Soomaaliya ay si cad ugu dhex muuqato faragelinta geedi socodka soo xulista. Madashan ayaa waxa ay ka digeen in haddii aan dib loo sixin hanaanka loo maray xulista, inay dhaawac weyn ku gaari karto kalsoonida shacabka iyo hay'adaha garsoorka, iyadoo meesha laga saarayo madax bannaanida guddiga. Madasha Samata Bixinta waxay ku baaqeen si degdeg ah loo hakiyo magacaabista guddiga ilaa la hubiyo in loo marayo waddo sharci ah oo waafaqsan dastuurka, in madaxtooyada iyo xukuumadda ay faraha kala baxaan soo xulista guddigan, in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo leh karti, sumcad iyo hufnaan loo furo fursado ay ku tartami karaan xubnaha guddiga si daahfuran oo horyaalla warbaahinta, in beesha caalamka, bulshada rayidka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ay feejignaadaan si looga hortago guddiga cusub ee noqdo mid loogu talagalay dano gaar ah. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, bulshada rayidka, saxafiyiinta iyo beesha caalamka in ay feejignaan loogu abuuri karo hanaanka soo xulista guddigan, lana xaqiijiyo in la raaco dastuurka dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa uu ka qayb galay shir muhiim ah oo lagu qabanayo magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland. Faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva, Switzerland kaga qayb galay kalfadhiga sideedaad ee shirweynaha Madasha Caalamiga ah ee Yareynta Khataraha Masiibooyinka, kaas oo afartii sanaba hal mar la qabto.
Shirka oo socday intii u dhaxaysay 2dii Juun ilaa iyo 6da Juun 2025 waxaa ka soo qayb galay in ka badan 2,700 oo qof oo isugu jiray madax sare iyo wufuud matalaysay 133 dal, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray ka miro dhalinta doorka muhiimka ah ee yareynta khataraha, ka hortagga saameynta musiibooyinka, iyo in bulshada loo diyaariyo wacyigelin ahaan wax ka qabashada iyo yareynta waxyeellada khataraha. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan yareynta khataraha musiibooyinka ee UNDRR ayaa laga jeediyay khudbado taabanayay hoggaaminta, isku xirka iyo horumarinta dadaallada caalamiga ah ee lagu yareynayo khatarta musiibooyinka iyo sida uu dal kasta horumar la taaban karo uga sameeyay dhinacyada la xiriira maareynta khataraha iyo xoojinta u adkeysiga aafooyinka. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa madasha ka jeediyay khudbad muhiim ah isaga oo ka warbixiyay dadaallada iyo horumarka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka sameysay dhanka maareynta khataraha musiibooyinka. Wuxuu si gaar ah u xusay kobaca iyo dhismaha nidaamyada markaasi lagu badbaadinayo nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shirka qaybtiisa muhiimka ah ayaa lagu gaaray go'aano wax ku ool ah oo la doonayo in madaxda dalalka madasha ka soo qayb galay ay ayidaan sidii lagu gaari lahaa yoolalka u astaysan istiraatiijiyadda caalamiga ah ee Sendai Framework, taas oo faraysa waddamada in marka la gaaro 2030-ka uu dal kasta si buuxda u dhiso awoodaha lagu yareynayo khataraha musiibooyinka.
Midowga Afrika ayaa waxay walaac xooggan ay ka muujiyeen qaar ka mid ah dalal Afrikaan ah oo dowladda Mareykanka ay xayiraad socdaal ay ku soo rogtay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkani.
Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay AU ayaa muujiyay walaac ku saabsan saameynta taban ee ka dhalan karta xayiraadaha socdaal ee uu Mareykanku ku soo rogay, kuwaas oo saameynaya muwaadiniinta dalal fara badan oo Afrikaan ah. Guddiga Midowga Afrika ayaa qiray in dal walba uu leeyahay xuquuq si uu u ilaaliyo xuquuqdiisa una xaqiijiyo amniga muwaadiniintiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ugu baaqeen Mareykanka inuu adeegsado xuquuqdiisa si dheellitiran, caddayn ku saleysan, isla markaana ka tarjumaysa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Mareykanka iyo qaaradda Afrika. Waxa ay sii wadaysaa Afrika muujinta walaaceeda ku aaddan saameynta taban ee tallaabooyinkan ay ku yeelan karaan xiriirka dadka, is-weydaarsiga waxbarashada, iskaashiga ganacsiga, iyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee sida taxaddarka leh loo dhisay muddo tobanaan sano ah, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Midowga Afrika. Sidoo kale, Midowga Afrika waxa ay ugu baaqeen maamulka Mareykanka inuu qaato hannaan la tashiyo badan, isla markaana uu la yeesho wadahadal wax dhisaya dalalkan ay xayiraaduhu saameeyeen. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa Arbacadii fiidkii saxeexay amar lagu mamnuucayo socdaalka muwaadiniinta qaar ka mid ah dalalka, isagoo ku sababeeyay arrimo la xiriira khataraha amniga qaranka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad, amarkani oo dhaqan geli doona 9-ka Juun wuxuu gebi ahaanba joojin doonaa gelitaanka muwaadiniinta 12 dal oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Djibouti, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Liibiya, Myanmar, Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo sidoo kale wadamo kale.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirkii uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadda Puntland ayaa si cad u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shir uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay ka laabanayso isbedeladii lagu sameeyey dastuurka dalka. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay mowqif cad ka taagan tahay arrimaha dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka lagu heshiiyey ee dalka, iyadoo aanan helin wadatashi qaran iyo heshiis cusub oo dhammaan dhinacyada Soomaaliya ku mideysan yihiin. Dowladdu ha xaqiiqsato in muddo xileedkeedu uu gabagabo yahay, waxaana loo baahan yahay in la wada helo doorasho, isla markaana iyadoo lagu sinaanayo dastuurka lagu heshiiyey ee hore, ayuu yiri Wasiir Dirir. Isagoo ka falcelinaya warqaddii casuumaadda ee shirka ee ka timid madaxtooyada qaranka, ayuu yiri Wasiir Caydiid Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in warqadaasi aysan caddayn cidda sida rasmiga ah loogu casuumay iyo cidda laga tegay, isagoo tilmaamay inay tahay mid isku dhex karis ah. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal qaran oo salka ku haya heshiis iyo dastuur mideysan, balse aysan aqbali doonin isbedelada ku yimid hanaanka dastuurka ee dalka iyadoo aanan la helin wakiilada maamulka goboleedyada iyo qeybaha kale ee bulshada. Hadalkan ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo jahwareer siyaasadeed oo ku saabsan isbedelada dastuurka, qorshaha doorashada iyo xiriirka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Puntland ayaa muddooyinkii dambe si adag uga soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku doodeysa in arrimaha noocaas ah ay u baahan yihiin wadatashi qaran oo qayb ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israel ayaa waxay hubeyneysaa mid ka mid ah beelaha dega marinka Gaza, kuwaasoo doonaya inay u adeegsadaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu xaqiijiyay in Israa'iil ay hub ay siinayso beelo ku sugan Gaza, kuwaasoo uu sheegay inay markaasi kasoo horjeedaan Xamaas. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kadib markii warbaahinta Israa'iil ay soo xigatay ilo dhinaca difaaca uu sheegayay in Netanyahu uu ogolaaday in hub la siiyo koox gaar ah oo ku sugan koonfurta Gaza. Siyaasiyiinta Israa'iil oo dhowr marka hadla arrintani ayaana sidoo kale waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu khatar uu gelinayo ammaanka Israa'iil, siday hadalku dhigeen. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu u qaaday tallaabooyin kala duwan oo ka hor imaanaya sidii markaasi Israa'iil ay u jiri lahayd, isagoona sidoo kale hubeynaya dad ku nool marinka Gaza, taasoo ay walaac xoogan ay ka muujisay xubno ka mid ah mucaaradka Israa'iil. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.